Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka dalbatay diyaaradaha la calmaday ee Bayraktar TB2. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, xog sirdoon oo lagu shaaciyey faragelin ba'an oo ka dhanahay doorashadii Mareykanka iyo dalal iyo ururadii ugu badnaa abi oo ku lug yeeshay in la farageliyo doorashadii 2020 ka dhacday dalka Mareykanka iyo xogta lasoo faagay. Sacuudiguna wuxuu ku baaqay in cunaqabataynta hubka ee Iiraan la dheereeyo. Ruushka oo Turkiga ka dalbaday heshiis saaxiibtinimo oo qarni jira. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo dalbanaya in dadka la ogeysiiyo weerarada diyaaradaha aan la wadin ee lagu qaado dalalka ka baxsan dalka Mareykanka, iyo weliba diyaaradihii isduuliyey oo haddana la sheegayo in si hoose laga yaabo in Mareykanku uu u ansixiyey inay weeraradooda sii wataan. Qodobadaas iyo kuwo kale way dabashana qiimaha leh. Waa 17-kii bishii March, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay qeybta koowaad ee warbixintan soo socota. Waxaa xoogaa ku jira yara caloolxumo, dhibaato weyn oo dhacday oo ku dhacday hooyo madow ah oo Maraykan, laakiin sidoo kale waxaa ku jira arrimo badan oo cashar noqon kara oo ay bara karaan dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta wata ee baabuurta ku wada, waxyaalaha mararka qaarkood dhici kara iyo inay taxadiraan. Waxaana jira dhowr arrimood oo dayac ah oo meesha ka muuqda iyo qadartu siday u dhacdayba. Arrintan waxa ay dhacday 3-dii bishan aynu ku jirnay Mars, waxayna ka dhacday magaalada Houston ee gobolka Texas dalka Maraykanka. Sheekadu waxay ku saabsaneyd hooyo madow ah oo Maraykana oo 30 jir ah ayaa waxa ay gaadhiga ku wadatay cunugeeda oo hal sano jira, wuxuuna u saarnaa qeybta dambe ee caruurta lagu xidho marka la geliyo kursiga yara loogu talagalay amniga loogu talagalay caruurta sida sharciga Maraykanka uu qabo. Waxay sheegtay inay istaagtay meel laga qaato shidaalka ama gaaska, iyadoo oo gaarigii ayay u degtay inay gaas ku shubato. Markii ay gaariga gaaska ku shubatay, waxay tiri, aan gaaskii dhameeyey ayaan waxaan go-aansaday in aan gaaskii ka saaro tuumbadii gaaska ama shidaalka aan gaariga ka siibo oo aan ku celiyo markaasi haanta shidaalka laga shubto. Dabeed waxay tiri, markaan gaarigii saa u galayba waxaan arkay booliis qayladoodu aada u dheer tahay, baashan codka ay ugu xidhan tahay oo aada u qaylinaya. Kadibna markii aan gaariga saa ugu noqdayba waxaa gaarigayga soo galay, ayay tiri, nin ordaya. Ninka ordaya wuxuu igu yidhi, "Gaariga isii aan kaxayste." Dabcan sheekada waa idinka dabageenaya siday u dhacday, laakiinse marka horeysa waxaan rabaa inaan xogta gabadha waxay sheegtaan idiin sheego. Kadibna waxaan ku uri, tiri, gaarigayga ma ku sii karo, waayo cunug yar oo aan dhalay oo hal sano jira ayaa xagga dambe ii saaran, soo ma aragtid? Ninka waxay tiri, intaan hadalkii iyo murankii ku wada jirno anigoona fahmin waxa dhacay ayaa waxaa nagu dul yimid booliiskii, islamarkaana waxay ku fureen rasaas, cunugaygina madaxa ayay kaga dhacday xabado. Waxay sheegtay haweeneyda magaceeda waxaa leedahay Daaisha Smalls. Daaisha Smalls waxay sheegtay wiilkeeda yar ee halka sano jiray oo Legend la yidhaahdo inuu xagga dambe ee kursiga gaadhiga u saarnaa, kadibna ay xabado madaxa ka qabsatay. Hadeertana cunug yara uu geeri iyo nolol u dhexeeyo, lana tacaalayo in uu si iskiisa uu u neefsado ama u dhaqdhaqaaqo sida ay sheegayso. Haddaba sheekada inta aanan dhammaystirin, qaybta intaanan ka bixin aan dhaho qaybta haweeneydu ay sheegtay, waxay tiri, inta haweeneydu sheegtay, waxay tiri, waxaan maan ogeyn waxa dhacay oo dhan. Haddaba sheekadu say u dhacday iyo gabadha iyo arrintu say ugu dhacday iyo meesha dayaca ku jira intaanu noqon. Booliiska magaalada Houston waxay sheegeen in ay soo caydhsadeen nin dambiile. Ninka dambiilaha waxa uu soo sameeyey dhac ama boob ayuu wuxuu ka sameeyey meel ka mid a meheradaha hadda magaaladaasi. Kadibna booliiska ayaa soo daba kacay, gaadhigiisii ayuu kusoo cararay. Gaadhigiisii markuu kusoo cararayna, gaadhigiisii wuxuu kaga guddoomay jidka. Jidka markuu kaga guddoomayna lugtiisuu adeegsaday. Siduu usoo ordayna gaadhigan haweeneydan madowga ah ee wadato ayuu galay gaadhiga. Markaa waxaa ka khaldanaa haweeneydaas, gaadhiga uma loo garaysnay, gaadhigu ma xidhnayn. Marka gaadhigaaga ilma saaran yahay, in daaqada adigu aad ka baxasid aad soo gelaysa mooyaane, inta kale daaqadooda oo dhan inay ku wada xidhan tahay oo ku loogaraysan tahay oo jaylo ku jiro oo aan cidna furi karin, especially marka ilma kuu saaran yahay ayaa muhiima. Arrintaasi gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u sameeyaan. Baabuurka xitaa caruurta way ka dhici kartaa, waa lagaala bixi karaa caruurta. Qofka iska ordaya tuugga ah la ceyrsanayaa kuu soo geli kara. Booliisku waxaa iyaguna dhankooda haddaba ay sheegeen arrin intaa sheekada ka duwan. Booliiska magaalada Houston waxay sheegeen in haweeneydu gaariga aysan ku dhex jirin. Markay gaariga toogashada ku fureen, rasaasta ku fureen gaariga ay toogashada sameynayeen, waxay sheegtay haweeneydu inay banaanka taagneed oo macnaha gaarigeedii oo iska ballaqan oo iska furan ninkan uu iska galay, isla markaana uu doonayo inuu gaariga kaxaysto. Inkastoo taasna shakiga kale ee ku jira ay tahay.
Haddii gaadhigu iska furnaa lahaa oo iska ballaqnaa lahaa oo aysan dhinaca darawalka iyadoo fadhiyi lahayn, ninku waxba uma weydiisteen, gaadhiga unbula sii carari lahaa, horey uu kaxaysa lahaa macal cunuga yar. Laakiin booliisku sidaas ayay sheegeen, waxayna sheegeen inay sidaa daraaddeed rasaasta ugu fureen arrinta. Laakiinse booliiska loo haysta waxaa weeye, booliisku way ogaayeen ninkanu markuu soo cararayay inuu keligii ahaa, gaadhigu kasoo gudoomay, jid kale iskula soo baaba'ay. In markay arkaan in uu dad kale iyo gaari kale dhex galay, inay hubiyaan oo dhinaca hubinta iyaguna dayac aada u weyn bay halkaasi ka sameeyeen. Haatan waxaa u doodayay qoyska Benjamin Pent, ninka la yiraahdo qareenka caanka ah ee dalka madowga dalka Mareykanka, madowga ah ee dalka Mareykanka ka caan baxay, kaasoo ku tilmaamay booliisku ficilka ay sameeyeen mid wuxuushnimo ah, isla markaana aan iska hubin lahayn, iyaga oo markaasi gaadhi islaameed oo qof iska saarnaa rasaas huwiyey oo tuugalay. Isla markaana arrinta ninka la yiraahdo Ben aan dhaho Crump waa ninkii u dooday ee 27-ka milyan ee dollar u dhiciyey qoyska George Floyd. Waa ninka madowga ah hadeerto caan baxay ee qareenka kiisaska badan galay. Dabashana qiimaha leh, arrinta waxaan uga jeeday warbixinteeda iyo dheereynteeda. Gabdho badan oo Soomaali oo Muslimiin ah ayaa gabdhi ay caruurta ay kaxaystaan, caruurtooda waxay la aadaan meelaha ay shidaalka baabuurta lagaga soo shubto. Gaariga mararka qaarkood way ka degi karaan. Marka maxaa dhici kara haddaad gaariga xitaa ka degto, intaad meel ishortaagto xalaala ama meel tuug ordaya xitaa gaariga iyo caruurtooda dafi kara oo ku carari kara oo kaxaysan kara? Arrintaa iska jira, arrintaas waa in aad iyo aad loogu dhiifoonaadaa. Aan ku socdo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha ee haatana aynu fiirino dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay soo dalbatay si rasmiya diyaaradaha droniska ee aan cidi wadin ee istuuliya, iyadoo isagoo sheegay in ay tani kusoo beegantay xilli ay labada dal ay waxyaalaha qaarkood iska biyadiidanayeen. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday warbixin aan idiin soo wado oo ku saabsan howlgal bilowday xalay goor hore salaadii subax ka bilowday badda Mediterraneanka oo dalalka Sacuudi Arabia iyo Greece ay ku wada dhigayaan bandhig military. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dalka Sacuudi Arabia ay daneynayaan inay iibsadaan boqolaal iyo boqolaal kamid ah diyaaradaha droniska istuuliya ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Balse wuxuu sheegay in iyadoo taasi ay jirto, haddana Sacuudigu iyagoo og cadaawadda ka dhexaysa Greece iyo, wuxuu yihi, Turkiga in ay la bardootamayaan, islamarkaana ay tababar military oo bardootana ay kusoo bandhigayaan, ayuu yidhi, badda, isagoo sheegay in arrintaasi doonaya inay si qabow ugala hadlaan. Wuxuu yidhi marka ay noqoto dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay Riyaad inaga doonaysaa inaynu cilaaqaadkooda wanaajino, taasi annaga waxba kuma jabna, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay laakiin ka xun yihiin in ay dowladda dalka Greega la falgalaan. Sacuudi Arabia waxay hadeertadan aan idila hadlayo bilaabeen ama bilaabayaan howlgalka markaasi bandhiga. Saas oo ay tahay, haddana waxay ina weydiisteen inaynu ka iibino diyaaradaheena hubaysan ee Bayraktar. Waxaan rabaa inaan rajeeyo inaan arrintan ku xalino si degan oo aan buuq lahayn iyo cadho, ayuu u sheegay. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda xumaaday tan iyo intii bishii Oktoobar 2018-kii lagu qarajiyey gudaha magaalada Istanbul qunsuliyadda Sacuudiga ku lahaa waryihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaasoo markii dambe mar la waayey jaan iyo cidhib meel ay dhigeen xataa wixii ka hadhay jirkiisa. Si kastaba noqotee, waxa uu sheegay in ay labada dal ay hagaajin doonaan cilaaqaadkooda. Labada dal iyo cilaaqaadkooda wixii intaa ka dambeeyay oo aada u xumaaday. Sacuudigana gebi ahaanba waxa uu si dadban u burburiyey dhammaan ganacsigii labada dal u dhexeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii Horfadh Media xogo dheeraad ay ku ogaatay in diyaaradaha TB Bayraktar TB2 ay dowladda dalkaasi u calmatay, kadib markay ogaatay inay tahay diyaaradaha kaliya ay ku naafee karto kooxda lafta dhuunta gashay ku noqotay boqortooyada Sacuudi Arabia ee Xuutiyiinta, taasoo Iiraan kubnaan iyo kubnaan kun oo markaasi hubab kala duwan noocyadiisa kala duwan ay siinayso kuna hirgeynayso dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia. Hagaag, daawashana qiimaha leh, ugu dambeyntiina Fayiis Al Sarraj ayaa awooddii wuxuu ku wareejiyey dowladda loo yaqaano dowladda midnimo qaran oo bedeshay dowladdii dib heshiisiin qaran. Cabdilxamiid Dayba Maxamed iyo Maxamed Yonis Manfi ayaa waxa ay markaasi kala la guddoomeen awoodda dalkaasi ayay la wareegeen, iyada oo dalkaasi haatan uu awoodda koobaad u yeelan doono ra-iisul wasaaruhu. 26-ka wasiir iyo dhammaan ayaa waxa ay tageen laanta fulinta oo dhan magaalada xarunta waa dalkaasi Tripoli, halkaasoo ay si xoogan ugu soo dhaweeyeen. Dadka qaarkood waxay isweydiin karaan, Libiya waa tii dagaalka culus ka dhacay, Turkigu waa kan jooga, dowlad cusub waa tan reer galbeedka loogu soo sameeyey, maxaa isbedeli kara? Maxaase ninkan cusub ee hadeerta la doortay xagee buu la socdaa? Muxuuse yahay? Inta badan dalalka markay saas oo kale yihiin, ciidamo shisheeye joogaan, mar walba waxaa leedahaa qofka ra'yi ahaan meesha uu jiro ama siyaasad ahaan cidda ka raali noqotay markay dalalku awood ku leeyihiin waa lama huraan, waana in la ogaado.
Dalka Turkiga gaar ahaan awooddiisa horkaasi uu ku joogo maaha ciidamo Qaramada Midoobay soo direen, waa awood dhinaca ogolaansho uu ka helay dowladdii midnimo qaran, kadibna ay u heliyeen, dabadeedna ay hoga tusaaleeyeen oo ka joojiyeen qabsashadii uu qabsan lahaa ninkii awoodda badnaa ee jaranka ahaa. Haddaba Mr Dbeibah waa 61 jir, waa nin markaasi lacaglow ah oo ah nin dhaqaalayahana, wuxuuna kasoo jeedaa magaalada xeebta ah ee galbeedka ku taala ee Misrata. Waxa uu mar uu ka shaqey jiray oo uu xubin golaha wasiirada ka noqday taliskii Mucamar al Khadaafi muddada dheer halkaasi hayay, laakiin wuxuu ahaa nin dhowrsoon mar walba oo daha gadaashiisa ka shaqeeya, islamarkaana is dhowra. Waxa uu taa ka mid yahay oo lagu xantaa inuu ka u janjeero dhinaca ururka Ikhwaan Muslimiin. Sidoo kale wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay dalka Turkiga. Turkiga Ikhwaan Muslimiinna beryihii ugu dambeeyay oo dhan cilaaqaadkoodu wanaagsan yahay. Markaa siyaasadiisana halkaas ayaad ka doonaysaan, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee aan arrintan kusoo afmeerayay, daawadayaasheena qiimaha leh, waa arrimo dunida inta badan taariikhdu waxa ay ka mid tahay cilmiyada loogu jecel yahay, xiisaha gaarkaana leh. Waxaase kasii daran marka taariikhda dadka baadhaa ay soo bandhigaan waxyaalo cadeynaya noloshii dadkii hore iyo waxyaalo kale oo cilmi ah, taasoo mararka qaarkood muujisa sheekooyin hore aynu haynay oo ku saabsanaa, sida tusaale ahaan sheekooyinka Qur-aanka Kariimka, kuwo kale xadiistaad ka maqashay, kuwo kale cilmiyada kale iyo kutubta markaasi samaawiga ah, iyo xataa qorayaasha kuwa ay wax ka qoreen. Inta badanna waxaa Qur-aanka Kariimka aad ku aragteen ama aad maqasheen badda meydka ah ama waxa loo yaqaano Baxru Meyd ama Dead Sea. Waxaa Dead Sea qeybta badda fadhida agagaarkeeda lagu sameeyey baadhitaan oo ay iska kaashadeen saynis yahano sarsare oo Israa'iil ah oo iyagu madax bannaan iyo kuwo dowladda Israa'iil u shaqeeya. Waxayna sheegeen inay halkaasi ay ka soo saareen aasaar iyo qalab markaasi muujinaya muddo aada u badan ka hor in la lahaa badda dhimatay. Waxyaalaha ay kasoo saareen waxaa ka mid ah markaasi maqaar lagu uu ku qoran yahay kitaabka loo yaqaano Bibleka, kaasoo waa kitaab samaawiya, 1900 oo sannadood ka hor la qoray. Waxaa ficlaan lahayd in aayadaha ku qoran la keeno si loo arko aayadihii la bedelay iyo inay ku hore kala duwan yihiin. Runtii aad ba fiican, xiisay lahaa lahayd, laakiin u maleemayo in lasoo bandhigayo oo dadka laga iibinayo, laakiin meel baa la dhigi doonaa ama waa la tirtiri doonaa. Waxaana ay sheegeen in ay taasi ay tahay layaab. Sidoo kale waxay sheegeen in aagga loo yaqaano Judean Desert ama dhulka loo yaqaano dhulka diinta Yuhuudda magaceeda loogu magac daray ee saxaraha ah ayaa waxa ay ka heleen 6000 oo sannadood markaasi lafo cunug yar oo iyaguna ku duugnaa 6000 oo sannadood, oo la sheegay in markaasi qaabka loo duugi jiray ay tahay qaabka aan aada uga fogeyn ay Muslimku hadan wax u duugtaan ayaa la yidhi. Waxaana cunugaa yar la sheegay in si layaab leh loo duugay oo duugitaankiisa ay ku lamaaneed ayaa la yidhi bahal yar oo lala duugay oo yani bombala yar oo xilligaas la isticmaali jiray ama wax uun u eeg waxa naxashka loo yaqaano, hase yeeshee aan isaga lagula duugin oo aan dhexdiisa uusan ku jirin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay goobtaasi ka heleen qalab kale oo isaguna aada iyo aada u eg qalabo kale oo ay ka mid tahay qalabka waxaa loo yaqaano salada ama dambiisha, hadba saad u taqaanid, taasoo lagu tilmaamay inay noqon karto dambiishii adduunka ugu weyneed la helo. 10,500 oo sannadood ka hor ayaa lagu qiyaasay sida saynis yahanadu ay sheegeen. Saynis yahanadu waxay sheegeen in lafahan cunuga yara la helay ee iyagu sheekada gaarkaa yeeshay ay la mid yihiin lafa laga helay godka loo yaqaano Cave of Horror oo duleedka ku yaala dalkaasi Israel, gaar ahaan koonfurtiisa, kaasoo 1960-maadkii lasoo saaray. Daawadashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn qaybta labaad.